Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad islaami dhammaan qaar sharafta meel walbaa joogtaan. Waxaan programka caawo iyo walaasheen Ikraan Muuse oo ahayd guddoomiyihii Somali Pressure Group, kadibna kacdoonkii 7 February kasii hoos dhashay, intaasba ahayd dadkii aas-aaska soo aas-aasay oo banaanbaxyada aad arki jirteen London ka dhici jiray hogaamiyaheedii oo caawa nala joogto. Annaga mar walba waxaan u taagannahay dulmanayaasha. Dulmanayaasha means ma ahan in aad leedahay ilaa ilaa waxaan aniga caawinayaa qof ani ixigo ama qof ani ila dhashay ama kii ani igu deegaanka ahaa. UK waxaad arkaysaan muddooyinkii ugu dambeeyey dad cunsuryaal ah inay isku badbedelayeen, sida hadda Soomaaliya oo kale 4.5. Dadka waxay ku leeyihiin qabiilka iska dhaaf, qabiilka ka bax, qabiil ha ka hadlin. 4.5 micnaheeda muxuu yahay? Kursiga Farmaajo qabiil ahaan beesha Daarood ma ugu fadhiyaa? Guddoomiyaha baarlamaanka Digil iyo Mirifle beel ahaan 4.5 ma ugu fadhiyaa? Ra-iisul wasaaraha magac 4.5 ma ku qaati? Marka haddaad rabtaan propagandadiina inay shaqayso, ay socoto oo dadka aa ka dhaadhicisaan, ah, qabiilka daa, qabiilka daa, I love you Farmaajo, waxa ka hadlaysid maxay tahay? Ma taqaanaa micnaha 4.5? Maya. Madaxweynahaaga yaa doortay? Farmaajo yaa doortay? Madaaroodaa doortay mise Hawiyaa doortay? Marka dulmanayaasha mar walba waddan walbay joogaan. Waxaad arkaysaan UK waxaan u taagneen dhib walba oo dadkan UK joogo, ilmaha la dilo iyo aan ka dhidhin jirnay, ka hadli jirnay. Arrimihii kale Soomaaliya nala soo nagu soo cusboonaaday, sidii Farmaajo u yimid, qaraxyadii iska daba dhacayay, shidaalkiioo xaraash ahaa, intaasoo dhan baa u istaagnay. Maanta waxaad arkaysaa, especially dadka oo kasoo jeeda beelaha Farmaajo, nin madow aha waxaa lagu dilay Maraykanka. Kulli istustus, show off fan. Waxaad arkaysaan banaanbaxyada ay ka dhigeen siday uga xumaayeen. Marka dadka dulmanayaasha ah oo lagu soo duulay ee lagu xadgudbay u dhashay beelaha Hawiye oo maantay aad aan dhihi karno cadow annaga horta Soomaali waxba nagama qaadi karto. Waa inaad taas ogaataan. Taariikhda iyo historyga dib markaa ugu laabataan, guuldarro kasta ee ku dhacdo beelaha Hawiye waxaa noo geysan jira shisheeye, ama Talyaani ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo, Maraykan, Ethiopian iyo Kenyan. Adiga waa soo raaci kartaa, sidaa rabtid u faan, sidaa rabtid u dheh, anaa ku maamuli jiray, ku xukumi jiray. Ninkaa rabtid soo raac. Adiga waxa waa ninkii waddada tusayo uun baa tahay, waxba iskama kaa bedelin. Anna waxaa ahay ninkii ubax ahaan inta kuusoo abuuro, kuusoo abaabiyo, aan dowladnimo iyo system iyo nidaam iyo dimuqraadinimada ku barayaan ahay. Marka maanta waa nasiib darro iyadoo oo Xamar aad arkaysaan 20 qofood qarax ku dhimanayo, sideed qofood inta la qabto la dilo, la dhahayo Shabaabaa dilay, iyadoo dharkii dowladda iyo militariga iyo booliiskii dharkooda lagu dilaayo. Waxaad arkaysaan dukaamadii oo la gubaayo, ganacsigiiyo si beel kaas ahaan Hawiye oon loo target garaynayo, shabeellooyinkii oo la mari karin, qaraxyada joogtada ah, beerihii inti yareedoo maanta usoo baxo wixii oo biyaha daadka qaada mahane, inti kale oo u badbaado, inti kale oo u badbaado Shabaabkiyaa dhex u taagan canshuur. Marka dulmanayaasha dalka iska leh beesha Hawiye, annaga Daarood weligiisna nama gumaysan, weligiis taariikhda iyo historygana meel uu nooga adkaada ma jiro. Laakiin Soomaalinimo, walaatinimo ayaan raadinaynaa. Waxaan raadinaynaa, war haddaad Islaam tihiin dadkiina ka mid noqda. Farmaajo shalay Hawiyaa keenay. Marka annaga hadda maantay waxaan ka hadlaynaa kolley aniga iyo profesoradda waxa waaye labo waxaan kala nahay system. Aniga sababtaa ugu imaaday waxay tahay, waxaad u istaagi jirtay banaanbaxyadii Londonka dhacayo, guddoomiyaheeda aad ahayd, qabanqaabiyaasha ka mid ahayd. Maxaa keena maantay Muqdisho qaraxyo ka dhacayo in America hal nin oo madow ah loo banaan baxo oo beesha Daarood oo dhan ay u istaagaan, hal nin oo madow ay u istaagaan, Muqdisho qaraxyada ka dhacayana la dhaho adinkaa isqarxiya? Yaa waa ninka isaga isqarxinayo? Waa qofma ninka isaga isqarxinayo? Haddii ay jirto, hadday jirto Soomaalinimo, Hawiye dowladuu raacay, dowladuu dhistay, wuxuu raalli ka yahay in ninkuu rabo madaxweyne ka noqdo. Maxaa u diiday beelaha Daarood inay kusoo biiraan dowladda oo meel walba mukhaalifo ula taagan yihiin? Farmaajo isagoo madaxweyne ah ayuu wuxuu si bareer ah indha adeeg ah beeshiisa u hubeenaya ilaa ay Gaday, Galbahaar iyo Cabadubaaq. 3 maalin ka hor diyaaradihii hubka ay keentay Masar ala ka degayay. Marka aniga eedda ma saaraya Farmaajo. Farmaajo guuluu gaaray, beeshiisii iyo dadkiisii guuluu u gaaray. Haddeerna ku darsi iyo inuu awood kusii jooguu rabaa. Heerkaas Farmaajo uu gaaray annaga ugama xumin, waana ku taageeraynaa, sababtoo ah annaga kuwiina matalayay u dhasha beelaha Hawiye haddii ay ku dhiiran waayeen dalkoodii iyo dhulkoodii ayagoo joogo inay middaan ay sameeyaan, ayagoo diyaarado laga celinaayo, ayagoo waddo laga celinaayo, jidadkii maanta Xamar kala xiran yahay ayna mari karin. Farmaajo waxaan ku eedeyna ma lahan. Waxaan leenahay shalay annagaa keensanay Daarood inaan soo caro celino oon dhahno kanaga mid noqdo, laakiin dadkaas waxa waaye waxay u taagan yihiin ayagoo awood lahayn, ayagoon taariikh lahayn, ayagoon siyaasi lahayn, ayagoonan aqoon-yahan lahayn, oo ab iyo isirkooda gaajo kusoo koray, ayagoo oo nacayb Hawiye waxaan ahayn qabin, ayagoo deegaan lahayn, ayaa weli waxay isku dayayaan in ay xoog kaaga sii qaataan iyo af iyo media, social media. Annagaa leh Daaroodaa tiro badan, Daaroodaa tiro badan. Daarood hadduu tiro badan yahay, taariikhda Soomaaliya uu ku leeyahay ma noo sheegi kartaa? Anyway, Hawiye maanta heer wuxuu gaaray la dhaho gobolka Banaadir hal xildhibaan baa ku leedihiin. Marka ma waxa ay leedihiin nin walba oo Hawiye ah oo kursiga u ordaayo qabiil ahaan ku taageer, mase waxaa raadinaysaan nin xaqiina soo dhiciyo? Waryaa, NFD yaa kaa maqan, waxaa kaa maqan Jigjiga iyo Jigjiga iyaa kaa maqan, muxuu ahaa, Soomaali Galbeedaa kaa maqan, maantay Jubbalandaa kaa maqan, waxaa kaa maqan Koonfur Galbeedaa hadda lagu leeyahay shaqo kuma lihid. Galmudugta aad arkaysiin ayaa maantay gacanku gambad ah oo Mariixaan ayagoonan xaq u lahayn 16 xildhibaan, ayagoona xaq u lahayn toddoba wasiir, shan wasiir iyo laba ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeen, ayagoon xaq u lahayn oo 20 kilomitr degan. Wacayslo gobol iyo bar degan ah waxaa la siiyey siddeed xildhibaan iyo laba wasiir. Sacad oo 250 kilomitr degan oo dastuurkan iyo nidaamkan iyo Galmudug iyo magacaan sameeyena waxaynan ka haysan xildhibaan, waxaynan ka haysan wasiir oo qiimo leh, kama haystaan guddoomiye baarlamaan, kama haystaan madaxweyne, kama haystaan caasimad. Intiiba waxaa la yidhi qaata. Mariixaan asoo 16 gardaro iyo sii haysto oo wuxuu taagan yahay sidee isku raaceen Hawiye, sidee iskugu ogolaadeen? Marka anyway, waxaa idinku daynayaa guddoomiyaha Somali Pressure Group ee London. Waxaan weydiinaynaa sababta ay u joojisay banaanbaxyadii iyo banaanbaxyadii ay u taagneyd Soomaali. Wax walba oo Soomaali ka dhaco, qofkii mas-uulka ka ahaa oo banaanbaxa London qabaqaabin jirtay ayaa maantay marti inoo ah. Ikraam, soo dhawow.
Waa dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaat.
Codka kor qaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Meel walbaba aad joogteen, waqti walba iyo saacad walba inita, waxaan igu salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Bacda salaam, waxaan ii rajeynayaa horta dhammaantiinba in aad caafimaad qabtiin oo Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad waara oona siiyo. Waxaa nagu dhacay kuleytaba oonu wada ogsannaha oo caalamka gelgelay coronavirus. Andanna waxaa waaye meel walbaba ee ummadda Nabi Maxamed joogto, waxaan Ilaahay ugu rajeynayaa intii xanuunsan horta inuu Ilaahay caafiyo, intii caafimaad qabtana Alloo siyaaday, intii dhimatana marti la jecel yahay inuu Ilaahay ka dhigo. Intaas waana salaamayaa. Soomaali meel walbaba aad joogtiin waana jeclahay. Dad walaalahayga ayaa tihiin, dadaa u damqanaya ayaa tihiin, dad aniga qawow walbaba iyo dhaxan walbaba iyo baraf walbaba iyo everything dad aan u taagnaay ayaa tihiin. Marka waxaan rabaa caawo oo lii igu imaaday programka in aan ka wada daadahino. Horta lilasaf waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo Ilaahayga subxaana wa tacaala. Maalin walbaba tacsi ayaan ku jirnaa. Sabir iyo iimaan Allaha naga siiyo wiilasha dhinteen oo ma aragtay maanta ubadkii usoo halgamayay dalka hooyo oo usoo baxay, inaa maalinta maalinta ka dambeysaba aan dhehayna Allah u naxariisto. Waa wax ayaan daranoo ah, waa wax ma aragtay uqubi Soomaali ku socoto. Soomaali intaasoo sano ayaan u taagnayn. Maarta waxaan Ilaahay ku xamdiyaa inay maxaa ahay London markaa banaanbaxa aan ka suubinay ay istaageen shacabka Soomaaliyeed, ay iska celi karaan voicekooda Wax alla waxay rabaa maanta ku sheegi karaa. Ilaahay mahadiisa waayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in uu, maxa aragtay, u siyaadiyo kartida ay ku dhiiradeenna hore ay ugu socdaan. Gobolka Banaadir shacabka ku nool maalin walbaba waan u taagnaay, waxaana banaanbaxa ka sokow waan taageeri jiray weliba dadka qaaska oo, ma aragtay, ka mid yihiin Wabar Socdaal, ka mid yihiin xildhibaanada. Marka waxaana u taageeri jira oo intaas waxaa taageero ugu muujinaya oday guulwadeen ah. Waan ku daalnay, bal dadkan ku dhiirigeliya inay, maxaa ahaa, guulwadeen ayna noqonin oo, ma aragtay, dad geesiyaal ay noqdaan. Maantana waxaan ka xumaa lil asaf inaa, ma aragtay, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto ee naga badatay, inaa qof walbaba oo hadda dhimantay oo, ma aragtay, rabo madaxweynaha Farmaajo lagu sheego. Kuleytaba asigaa madaxweyne isku ah. Aniga shaqsi ahaanteeda, personality, ana madaxweyne iima ahan. Koleytaba dadka shacabka Soomaaliyeed, qofka markuu responsibility ka qaado oo kutaab gacanta ugu dhaarta, hadduu kasoo bixi lahay kutaabka oo ku dhaartay, I swear in the name of Allah, anaa taageeri lahay Farmaajo. Laakiin aniga Farmaajo shaksiyan wax iima aysan geysan. Mar walba waan ii sheegaa, personality wax iima dhimin. Just waxaan ku haystaa dadkayga iyo dalkayga Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ayaan ku haystaa. Aniga maalin alla keeno dhiigga, maxaa ahay, laga daadinayo, maalin alla keeno, maxaa ahay, dhibaatada oo u geysanayo, maalin alla keeno, ma aragtay, lilasaf oo, ma aragtay, hilibka geedka suran ay noqoteen dadka Hawiyo. Aniga waan ka xumahay. Horta Hawiye waan ka dhashtay, waa dadkaygii, waan jecelahay. Laakiin realityga markaan ka hadlo waxay tahay oo intaas uu ordaayay oo, ma aragtay, ugu soo baxay inaan.